Ugu dambeyntii, ili sirdoon oo caalamiya ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay heshiis ama wadahadal ay kula jirto dal Israa'iil, taasoo oo la sheegay in markaa dadka reer Falastiin ee loo daadejin doono ay meelaha ay ka mid tahay ee Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa in dhowr dowladood oo Islaamiya ay heshiis ay hoosaada ay kula socoto, sidoo kalena wadahadal u socdo ee Israa'iil, taasoo lagu sheegay in dalalkaas dhammaanba heshiisyadaasi ay u qaabilsan yihiin saraakiil sarsare, kuwaasi oo qeybka amaba awood ay ku leeyihiin ee dhammaan dalalka lasoo sheegay, iyadoo sidoo kale madaxda dowladahaas ee guud ahaan ay diideen in heshiiskaasi ama wadahadalkaas muddada uu socdo in lasoo bandhigo. Somaliland ayaa la sheegay inay qeyb ay ka tahay wadahadalka oo u socdo Israa'iil, taas oo ah in dadka reer Falastiiniyiintu daadijin looga sameeyo dhulka Soomaaliyeed ee Somaliland. Mar haddii ay diido, waxaase la sheegay in heshiiska lagu dari doono ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii ay diidana, Somaliland ay noqoto halka rasmiga ee la dejin doono, taa ay ku bedelan doonto aqoonsiga ay Somaliland ay dooneyso. Warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland iyo Israa'iilba ay u socdaan wadahadal oo xiriira, kaasoo lagu sheegay in dooda ay ku furan tahay imika. Somaliland ujeedadeeda ugu weynna ay tahay inay hesho ictiraaf, taasoo ay ku dooneyso in haddii qaxootiga ee Falastiiniyiintu ee laga soo raro Gaza la keeno ee Somaliland, ay u baahan tahay iyaduna in si deg dega aqoonsi ay ku hesho, aysan u baahnayn wax ballanqaada iyo sidoo kale wax loo qabto muddooyin, sida lagu xaqiijiyey ee shirarka ama dooda u socday ee wadamadaasi iyo Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland iyo Israa'iil ayaa markaa la sheegay inay ku dhow yihiin inay afgarad rasmi ay ka gaaraan, is-afgarad rasmi ay ka gaaraan heshiiska oo ah in dadka Falastiiniyiintu loo soo raro Gaza laga soo raro, islamarkaana loo soo raro Somaliland. Dalalka waxaa ka mid ah oo la sheegay Libiya, oo iyadana sarkaal sare u qaabilsan ee dalkaasi wadahadalladan uu kula jiro ee Israa'iil uga socdo, taasoo la sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid qarsoodi. Sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin heshiiskaasi, islamarkaana ay ku qasbayaan wadamada Carabta sida Libiya inay qaataan qaxootiga haddii ay doonayaan nabadoodii. Waxaa la sheegaa in Masar iyadoo sidoo kale dhowr kun, tobaneeyo kun oo ciidamaha ay geysay xadka loo yaqaano xadka ay wadaagaan Israa'iil, taas xadka ay wadaagaan Falastiiniyiintu, taas oo la sheegay in halkaasi dhibaato ba-an iyo xoogan ay ka taagan tahay, kadib markii ay masirdoonka Masar ay ogaadeen in ujeedada ugu weyn Israa'iil ay tahay inay la wareegaan guud ahaan dalka Masar kadib markii ay ka takhalusaan ee Falastiiniyiintu. Xaaladda ayaa mareysa meeshii ugu xumeed, taas oo laga cabsi qabo, iyo sidoo kale Israa'iil oo dooneysa Israa'iiliyadda weyn oo dhulalkeeda ay ka kooban yihiin Maka iyo Madiina, Dimashq iyo sidoo kale Libiya iyo sidoo kale Ciraaq iyo waddanka Masar iyo Qudus iyo Gaza. Ugu dambeyntii waxaa la sheegaa in qorshahan mar hore ay fashilmeen, ugu dambeyntiina ay indhaha ay wada furteen dalal ay ugu horeyso ee Masar, taasoo ka cabsi qabto markaan marka laga soo dhammaado oo weerarka ku socdo ee Gaza, dadkeedana ee laga raro, islamarkaana loo raro mid ka mid ah ee wadamada adduunka, sidoo kale dalal ka mid ah wadamada adduunka oo Carabta ay ugu horeyso, sidoo kalena ay geeyaan. Taa la sheegay in weerarkooda ugu horeeyo ay ku qaadi doonaan ee Masar, maadaama ay ku sheegeen dhulkaasi inuu u dhow yahay dhulka asaliga ah ee reer awowgeeda Israa'iiliyiintu. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii xumaaneysa, iyadoo sidoo kale daawadayaal ay ka noqdeen dalal ay ugu horeyso Bakistan iyo sidoo kale Iiraan, sida ay wax u socdaanna ay daawanayaan. Xaaladda waxay mareysaa meeshii ugu xumeed. Haddii waxaa dadka qaar, culummada iyo dad badan waxay taariikhiyan ayaa isku raacay in imika xaaladda maanta taagan haddii waxba laga qaban waayo ay noqon weyso tii ugu xumeed ay isku ballaariyeen, maadaama aysan dalba dhaafeynin Israa'iil ilaa ay ka qabsato Maka iyo Madiino.